الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر للبر.
Marka iimaanka la qeexo, lidkiisaa gaalnimo noqonaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah waxa uu yidhaahdaa: alkufru ضid aliimaan biitifaaqi almuslimiin. Gaalnimadu waxay lid ku tahay iimaanka sida muslimiintu ay isugu waafaqeen.
Qayb iimaanka liddi ku ah oo haddee baydmahayo ee iimaanka toos uga hormaraysa hadduu sameeyo ku gaaloobaya, sida inuu sanam u sujuudo, sida inuu Ilaahay caayo iyo wixii la halmaalo, walciyaadu billah.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa nadwadii inoo socotay masaajidka laba cisho hore aynu soo qaadanay. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaa inoogu martay laba docteer, docteereyni faadileyn oo ka soo baxay Jaamica Alislaamiya bilmadiinati annabawiyati ashariifa. Sidaad iclaankaba ku arkayseen, labada doctor waxay qaadanayaan alkufru xukmuhu wa dawaabidu, kufriga xukunkiisa iyo dawaabidda markaa xakameynaysa. Sida ay u kala qaadanayaan waa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama oo qaadanaya kufriga iyo markaa xukunka uu leeyahay, iyo Sheekh Axmed, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo isna qaadan doonaa dawaabidda markaa kufriga uu leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama. Kufriga oo imika waxa weeye dee aynu ognahay sida uu yahay iyo sida loo jeheeyey iyo halkuu marayo, iyo waxa weeye kufrigu marka hore inuu yahay axkaamta sharciga uu ka mid yahay ee Ilaahay rasuulkiisu markaa ay waxa weyan idlaaqayaan ama cid ay u bixinayaan, ee aanu qofku isagu lahayn inay cidda iskhilaafaan ama ay iska hor yimaadaan ama wax ka dhex dhacaanba inuu ku tuuro kufrigu, yidhahdo gaal baa tahay. Halka uu taagan yahay iyo maxkaamta sharciga halkay ka taagan tahayna marka waynu ognahay. Waxba yaanan isku sii tiigaalina, waxaan uga baxayaa docteerka, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد الأتقياء محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا نحمد الله عز وجل، Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa ina waafajiyey nicmooyin aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karin, ay ka mid tahay nicmat aliimaani waalislaam, dad muslimiina oo mu'miniina inuu inaga yeelay, dad sooman oo bishii Ramadaan uu soo gaadhsiiyey inuu inaga yeelay, inaynu beytkan Alle ku tukanno faral faraa'idda ka mida ina soo waafajiyey, kabacdina inaynu ku nagaanno si aynu u kala faa'iidaysanno cilmi iyo hanuun ina waafajiyey, iyo nicmooyinka kale badanee Alla subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala baan uga mahad celinayna. Wakhtiga kooban awgeed waxaan gudagelayaa in sha Allahu tacaala mowduuca sida ciwaanku uu ku baxay. Waxa uu yahay altakfiiru xukmuhu wa dawaabiduh, in cid gaalnimo loo nisbeeyo xukumka ay leedahay iyo sharcigu waxa uu ka qabo iyo dawaabidda iyo qawaacidda lagu xadaynayo. Waayo shayga haddaan xad iyo xuduud loo yeelin oo uu iska sii daysan yahay, waxaa soo gudagelaya waxaan ka mid ahayn baa soo gudagelaya, wax ka mid ahaana waa ka baxaya. Marka mowduuca sida ciwaanka ka muuqata laba qaybood weeye. Anigu xoogga waxaan saari doonaa insha Allahu tacaala qaybta koowaad oo ah cid gaalnimo in loo nisbeeyo xukumka ay leedahay. Waxaana wehelin doonta insha Allahu tacaala gaalnimadu waxa ay tahay in la macneeyo luqatan waistilaaxan inaynu sheegno, gaalnimadu qaybahay u qaybsamaysana iyadana insha Allahu tacaala inaynu wax ka tilmaanno. Idan waxaynu qeexaynaa awalan sida cinwaanka ku taalla altakfiir maxaa la yidhaahdaa? Altakfiir waa masdar waxa weeye qiyaasiya Oo ficil rubaaciya laga keenay, sida qaacidada naxwiyada ay tilmaamayso: wagayru dii alaaثatin maqiisu masdarihi kaqudisa taqdiisu wazakihi taskiyatan waajmila ijmaala man tajamulan tajamala, sida Ibnu Maalik raxmat ullaahi calayh alfiyadiisa uu ku tilmaamo. Waxaa laga keenay ficilka kafara ayaa laga keenay. Masdarkiisa qiyaasigaahina waxa uu yahay takfiir buu noqonayaa, sida qadasa taqdiisan wanazaha tansiihan wasabaxa tasbiixan. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa kafara takfiiran, yacni nasabahu ila alkufri, wuxuu u nisbeeyey gaalnimo, wuxuu ku itlaaqay ama ku magacaabay ama ku sheegay ama ku tilmaamay qofka noocaasa inuu gaalnimo ku dhacay, gaalnimo inuu ku dhacay. Idan takfiir haddaynu taa ku macnayno oo macnaheedu yahay cid baa la takfiirinayaa, yacnii cid baa lagu magacaabayaa inuu gaal yahay, waxaa muhima inaynu fahanno gaalnimadu waa maxay. Gaalnimadu xagga luqada waxaa la yidhaahdaa altaqdiyatu wasitru baa la yidhaahdaa. Shay in la dado ama in la asturo ama in la aaso ayaa luqada kafara la yidhaahdaa ama kufri la yidhaahdaa. Taana waxaa u daliila qowl allahi jala wacala: kamaali kayfin acjaba alkufaara nabaatuh. Sidii roob buu la mid yahay, adduunyadu la mid tahay. Acjaba alkufaara, kii beerayey wax, yacnii midhaha dhulka ku aasayey, kadibna ay wax ka soo baxayeen, midhihii u soo baxaya uu yaabgeliyo. Alkufaar waxaa looga jeedaa yacni azuraac, kuwii wax beerayey baa looga jeeda, waayo wuxuu aasayaa oo uu qarinayaa midhihii si ay wax uga soo baxaan. Shaacirkiina waa kii lahaa: fii laylatin kafara anujuuma dalaamuha, waa habeen ay qarisay xidigaheeda mugdigu waxa weeye uu qariyey. Kafara bimacnaa hata ayaa looga jeedaa. Amaa xagga isilaax, culimmadu siday ku heshiiyeen, waxaa lagu macneeyey gaalnimadu inay tahay did liimaan, iimaanka lid inay ku tahay. Yacni marka iimaanka la qeexo, lidkiisaa gaalnimo noqonaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah waxa uu yidhaahdaa: alkufru did aliimaan biitifaaqi almuslimiin. Gaalnimadu waxay lid ku tahay iimaanka sida muslimiintu ay isugu waafaqeen. Macnaha waa lagu macneeyey, waana macno laga soo xiganayo in Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu isku muqaabaleeyo oo la isdhinac dhigo iimaanka iyo gaalnimada, sida adilo badan laga fahmayo: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, waxaa idinka mida mid gaala iyo mid mu'mina. Aayaad kalena laga fahmayo: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum. Adilada iyo adilo badan oo kale waxaa laga fahmaya gaalnimada iyo iimaanku inay lid isku yihiin. Marka culimmada qaar iyagoo soo koobaya ayaa waxay yidhaahdaan gaalnimadu waa iimaan la'aan wey. Qofka haddii iimaan laga waayo oo iimaannimadu uu ka baxo, wuxuu noqonaya gaal buu noqonaya. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, culimmadu waxay tixgeliyeen macnaha iimaan oo ah shay in la qiro oo la sugo oo la rumeeyo. Waxaa lid ku ah in la dafiro, la sugi waayo. Sidaa awgeed macnaha jaxdigana culimo aad u badan baa ku macneeyey. Waxaa ka mida Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh, waxa uu ihi: man jaxada shay'an mima iftarada allahu tacaala aliimaana bihi. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu dafiro oo uu diido shaygii lagu waajibiyey inuu rumeeyo, aw camila camalan jaءa annasu biannahu mukhrijun lahu bidalika can ismi aliimaan, ama waa inuu sameeyo camal nusuustu ay ku timi, kitaabka iyo sunnadu ay ku timi, cidda camalkaa samaysaa inuu iimaannimada ka baxay oo uu galay gaalnimada inuu galay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah isagoona macnaha isagoo tixgelinaya waxa uu yidhi: gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa takdiibu arasuuli fii ma akhbara bihi, rasuulka in lagu beeniyo wixii nabigu uu ka sheekeeyey ee uu ka warramay. Wuxuu kaloo ku macneeyey macno labaad oo ah: waalkufru inama yakuunu biinkaari maa culima min addiini daruura.
Aw biinkaari alaxkaami almutawaatira waalmujmaci calayha. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa in la diido wixii laga ogaaday diinta, waxa weeye si lagu khasban yahay oo dadku ay ku khasban yihiin inay diinta ka ogaadaan, ama in la dafiro axkaamta mutawaatirka ah ee nusuusta badani ay ku timi ama culimmadu ay ku ijmaaceen ijmaac qaciya oo waxa weeye go'an. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh isaguna qeexidtaa la mida ayuu ku qeexay oo waxa uu yidhi: alkufru jaxdu maa culima ana arasuula jaa'a bihi. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa in la dafiro wixii Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu la yimi. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo culimmadii dambe ah isaguna waxa uu yidhi: alxaddu aljaamicu lianwaaci alkufri wa afraadihi wa ajnaasih. Xadka koobaya gaalnimada iyo noocyadeeda iyo waxa soo gudagelaya iyo qaybahayda waxa uu yahay jaxdu maa jaءa bihi arasuul aw jaxdu bacdihi. Nebigu waxa uu la yimi calayhi asalaatu wasalaam in la wada diido ama wax ka mida jaxdi iyo diidmo in lagu sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa gaalnimo ayaa la yidhahdaa. Tacriifaadkaasoo dhan waa lagu qeexay. Waxaynu tilmaamaynaa macnaha luqada iyo macnaha istilaaxa maxaa u dhaxeeya. Sida laga fahmayo labada macno aynu tilmaannay, ka luqada iyo ka culimmadu ay ku heshiiyeen, waxa ka dhaxeeya labadaba waxa ku guda sugan wax la qarinayo. Alkufru fi luga waa altaqdiya, saynu soo tilmaannay, waa wax in la aaso ama in la qariyo. Xagga sharciga haddii laga eegana, gaalnimo waxaa loogu magacaabay macnayaasha aynu tilmaannay, waxaa loogu magacaabay qofka gaaloobay wuxuu qarinayaa xaqii buu qarinaya oo uu aasayaa oo aanu muujinayn. Culimmada qaarna waxay u dhigeen islaamnimada iyo iimaannimadu waa nicmo Ilaahay dadka ugu nicmeeyo, waana nicmo laynoogu yeedhay oo laynaga doonayo. Qofka gaaloobaana nicmadaasuu waxa weeye ka tegaya oo diidaya oo waxa weeye qarinaya. Farqiga noocaasa ama calaaqada noocaasa ayaa ka dhaxaysa luqatan waistilaaxan markaynu qeexayno gaalnimada. Waxaan uga gudbayaa anoo soo koobkoobaya gaalnimada qaybaheeda. Gaalnimada aynu qeexnay, culimmadu iyagoo eegaya dhinacyo badan ka eegaya ayaa waxaa loo qaybiyey qaybo badan baa loo qaybiyey. Marka laga eego xukumka gaalnimadu ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya iyo natiijadiisa iyo xaqiiqadiisa haddii la eego, gaalnimadu waxay u qaybsantaa laba: waa kufrun akbar wa kufrun asghar. Gaalnimo weyn oo qofku diinta islaamka uu kaga baxayo, adilo badan baana ta noocaasa tilmaantay. Waxaa ka mida qowl ullaahi jala wacala: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu alaaa. Waxaa gaaloobay kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay saddex inuu saddexaynayo ayaa gaaloobay, yacnii shirkiga ku dhacay, waa gaalnimadii weynaa wey, kufri baa laga tilmaamay. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, gaalnimada qofka iimaan ku badasha waxaa looga jeedaa gaalnimadii weyneed baa looga jeedaa. Xagga nusuusta haddaynu ka eegna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu ihi xadiidkii Muslim: addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyadu qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Gaalka la sheegayaana waa gaalkii gaalnimada weynaa ku dhacay. Qaybta labaad, gaalnimadu inay tahay wax nusuustu ay ku sheegtay gaalnimo, laakiin islaamnimada aan lagaga baxayn. Waxaana gaalnimo loogu tilmaamaya sharcigu inuu gaalnimo ku tilmaamay. Ta noocaasina kitaabka allena waa ku timi, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi. Kitaabka alle waxaa u tusaale ah: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Qofka wixii alla uu soo dejiye waxaan ahayn dadka ku xukuma, kuwa noocaasi waa kuwa gaaloobay. Cabdulaahi bnu Cabbaas oo nabigu ugu macneeyey, ugu duceeyey inuu yahay turjumaan alqur'aan, ta'wiilka qur'aankana in la baray loogu duceeyey, aayadda noocaasa markuu macnaynaya waxa uu ku macneeyey gaalnimada noocaasi ma aha tii islaamnimada lagaga baxayey. Taawuusoo tilmiidkiisa ahna macnahaasuu isaguna ku macneeyey Oo waxa uhi laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, ma aha gaalnimo islaamnimada lagaga baxaya ma aha. Idan alkaafiruun aayadda waxaa looga jeedaa waxa weeye kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa. Wayna jirtaa axwaal ay gaadhayso gaalnimadii weynayd ay gaadhayso haddii ictiqaad u weheliyo, sida halkeeda iyo madaanteeda lagu faahfaahiyo. Kaasi waa taqsiim asqar. Qaybta labaad xagga sunnada tusaalayaasheedu aad bay u badan tahay. Xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud ee Bukhaariya Muslim ku yimi, nabigu waxa uhi calayhi الsalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Muslim in la caaya waa faasiqnimo, in la gaalaysiiyo oo gaalnimo loo nisbeeyo, in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Wa qitaaluhu, in lala dagaalamaa, kufrun waa gaalnimo. Gaalnimadaasina waa kufrun duuna kufrin, waayo adilada kale aynoo tilmaamaysa muslim la dagaalanka lala dagaalamo keliya inaan lagu gaaloobayn. Waayo markay muslimiintu dagaalamaan waxaa lagu tilmaamay labaduba inay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo islaayey baa lagu magacaabay inay mu'miniin yihiin. Waa kufrun duuna kufrin. Waxaa la mida xadiidkii isaguna saxiixaynka ku yimi: man ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Ninka aabbihii naca ee aabba kale u nisbo sheegtaa gaalnimo ayuu ku dhacay. Waa gaalnimo soke wey oo aan diinta lagaga baxayn. Qaybta labaad ee loo qaybinayo gaalnimada waa haddii laga eego sababta keenaysa in la gaaloobo, sababta keenaysa in la gaaloobo ama wixii islaamnimada lagaga baxay iyadoo la eegayo. Culimmadu waa u qaybiyeen qaybaha noocaasana, shanna waa la gaadhsiiyaa, lixna waa laga dhigay. Waxaa loo qaybiyaa qaybta koowaad alinkaaru waaltakdiib, sababta islaamnimada looga baxay inay tahay dafiraad iyo beenin, in wax la beeniyo Alle subxaanahu wa tacaala, in la dafiro nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada, in la dafiro, inaan laba aqoonsan oo la sheegtay inaan la aqoon. Kaasi waa qayb, kufru linkaar watakdiib baa la yidhahda. Qaybta labaad ee qaybtaas soo gudagelaysaa waxay tahay kufru ljuxuud, yacnii qalbiga in laga aqoonsado laakiin carabka in laga diido. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, waana gaalnimadii Fircoon uu ku dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah alcinaadu walistikbaar, inuu qofku qalbigana uu ka aqoonsan yahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo diinta islaamka iyo Nebi Maxamed, carabkana uu ka leeyahay, laakiin inaanu qaadan oo aanu aqbalin ee cinaad inuu ka sameeyo. Waana gaalnimadii Abi Aalib, waa kii lahaa: walaqad calimtu biana diina Muxammadi min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaari masabati lawajadtanii sabxan bidaka mubiina. Yacni wuxuu tilmaamayaa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta xaqa inay tahay. Maca daalika wuxuu tilmaamay oo uu sheegay inuu ka baqayo diintaa haddii uu qaato in lagu ceebaynayo oo la odhanayo diintii aabbayaasha iyo awowyaalkaabaad ka tagtay. Waxaa ka mida kufru licraad, in lagaba jeesto diinta islaamka, in lagaba jeesto, yacni qofku inuu yidhaahdo muslimna ma ihi, gaalla ma ihi, diinuhu waa isugu kaymid, inaanu rumayn, inaanu beenin, inuu ka haysto oo uu ka jeesto. Waaladiina kafaruu cama undiruu mucriduun, gaalada qaar baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mida kufru shaki, wixii la doonaya in la rumeeyo in laga shakiyo, qaybaheeda ayay ka mid tahay iyaduna. Wixii qaciga ahaa in laga shakiye go'naa nooc gaalnimada ka mida weeye. Qaybahaas culimmadu waxay gaalnimada u qaybiyeen marka la eego wixii lagu gaaloobayey. Dhinac kale, waxa lagu gaaloobayo xubnaheenna marka laga eego, xubinteebaa samaysay waxaa lagu gaaloobayo, waxay culimmadu u qaybiyeen saddex qaybood bay u qaybiyeen. Wixii lagu gaaloobayey qalbiga inuu dego oo qalbiga laga gaaloobo oo ictiqaad khaldan in la aamino, ta noocaasa waxa weeye waa gaalnimo. Sida qofku inuu ictiqaadiyo rumeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya inuu soo baxayo, waa caqiide khaldan wey oo gaalnimo ah, diinta islaamkana lagaga baxayo. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa kufri ictiqaadiya baa la yidhahda. Gaalnimada lagu gaaloobayna caqiidada iyo qalbiga ayay degtay. Xubinta labaad waa carabka in laga gaaloobo Oo qofku afka inuu kaga hadlo wax diinta islaamka lagaga baxayo. Alle subxaanahu wa tacaala baa la aflagaadeeyey, Nebi Maxamed baa la caayey, diinta ayaa la aflagaadeeyey. Waa hadal, waa wax lagu hadlayo, hadalkaasoo keliya ayuu qofku diinta islaamka kaga baxaya. Qaybta saddexaad waa inay degto xubnaha, waa wixii laga samaynayey qacmaha iyo lugaha iyo wixii la mida, jawaarixda laga samaynayey. Camal gaalnimaa in la sameeyo, sida qofku inuu u sujuudo sanam, inuu u sujuudo, xubnuhu ka samaynaya, xubnaha camalkaa uu ka sameeyey ee uu u sujuuday sanam uu u sujuuday, waxa weeye waa wuxuu islaamnimada kaga baxayo, waa kufri camaliya, laakiin uu la socdo ama istilzaamaya caqiide, waxa weeye istilzaamaya. Markaynu ka eegno dhinac kale, gaalnimadani ma mid asalaba oo qofku uu ku dhashay, mise waa mid isagoo muslima ku timi? Waxay culimmadu u qaybiyaan laba qaybood bay u qaybiyaan. Gaalnimo asala oo qofku asaalatanba inuu gaal ahaa, yacnii xilli xilliyada ka mida muslim ma noqon, islaamnimadana ma soo gelin. Qaybta labaadna waa kufri ridda ama taari, kufri soo cusboonaanaya oo qofka ku imanaya. Ka noocaasna waa ka loo yaqaano qofku markuu muslimka ahaa islaamnimadii inuu dib uga laabto oo waxa weeye uu gaaloobo. Qaybta noocaasna axkaam badan baa ku dhisanta, axkaamtana waa ku kala duwan tahay. Gaalnimada asalkaa waxa dhacda qofka in loo daayo haddii gibir uu bixiyo, laakiin tan kale ku soo cusboonaatay xaalnaba laga aqbali maayo qofka, oo xadkiisu waxa uu yahay in la dilo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidkii Cabdulaahi bnu Cabaas ee Bukhaari ku yimi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela isagoo muslima oo gaalooba dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Qaybta shanaad ee loo qaybiyo gaalnimada waa marka laga eegayo itlaaqa iyo tacyiinka, yacnii cidda la gaalaysiinaya inay tahay cid la sii daayey oo caama iyo inay tahay hebel oo ina hebela in la gaalaysiinayo. Marka dhinaca laga eego gaalnimadu waa laba: waa kufrun mutlaq wa kufru tacyiin, ama kufru itlaaq wa kufru tacyiin. Gaalnimo la itlaaqayo waxaana looga jeedaa in la itlaaqa in la yidhaahdo qofka diinta caaya waa gaaloobay, qofka rumeeya Nebi Maxamed nebi inuu ka dambaynayo waa gaaloobay. Waa kufru itlaaq, tilmaan baa la sheegaya. Tilmaantaa ciddii ay ku quntay la magacaabi maayo, laakiin cid allaale ciddii tilmaantaa laga helo gaalnimadii weynayd bay ku dhacday. Kufru itlaaq baa la yidhahda. Waxaa la mida tusaalihii aynu sheegaynay, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu alaaa. Cid kastoo hadalkaa ku hadashay gaalnimo weyn bay ku dhacday. Idan waa wasfiya tilmaan. Tilmaantaasi marna waxay noqotaa caam oo bimacnaa cumuumkeedu wuu aad u guda ballaadhan yahay, waa sida tilmaan in la sheego cid kastoo tilmaantaa ku dhacdana la gaalaysiinayo. Marna waxaa laga yaabaa cid inay ku kooban tahay dad cayiman, sida yahuuddoo kale in tilmaan loo sheego, ama daa'ifo ama firqo mucayana in la yidhaahdo sida qaadiyaaniyada ictiqaadkooda ciddii ictiqaadisa waa gaalowday iyo wixii la mida. Labaduba waa isku xukum. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa itlaaq baa la yidhahda. Ka labaad waa tacyiin, in la cayimo. Cayimaaddana waxaa looga jeedaa in la yidhaahdo ninka Muxamed la yidhaahdo ina Ismaaciila diinta islaamka ayuu ka baxay, gaalnimadii weynaabuu ku dhacay, waa gaaloobay. Ta noocaasa in sidaa loo cayimo waxaa la yidhahdaa kufru tacyiin baa la yidhahdaa. Axkaamtana aad bay ugu kala duwan yihiin, waana mawduuca ugu muhiimsan marka baabkan laga hadlayo, waana mawduuca Doctor Axmed insha allahu tacaala uu faahfaahin doono, waana mawduuca dadku ay aad ugu siibtaan ee zallada iyo khata uu ka dhaco. Waxaan uga gudbayaa jus'iyada labaad oo ah aan iyadana soo koobayo. Gaalnimo in cid loo nisbeeyo waa xukum sharciya wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa loo daba fadhiyaa. Kitaabka iyo sunnada ciddii ay ku tilmaameen inay gaaloobeen baa la gaalaysiinaya. Kitaabka iyo sunnadana cidda u cilmiga leh ee ahlulcilmiga ah ayuunbaa waxa kitaabka iyo sunnadu ay sheegeenna dadka ku xukumaya. Welibana masaladan oo kale oo welibana halisa oo waxyaabo badani ay ka dhalanayaan sida aynu tilmaami doonno. Marka waxaynu leenahay Waxa weeye waa xukum sharciya. Ciddii gaalnimo mutaysata ee xaq u yeelata binasi alkitaabi wasunna, sida kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayaan, in la gaalaysiiyaa waa waajib. In magacii lagu magacaabay lagu tilmaamaa waa waajib. Waayo, sida aan loo baahnayn qof waxa weeye muslima in laga saaro islaamnimadoo la gaalaysiiyo, ayaan loo baahnayn qof kitaabka iyo sunnadu ay gaalaysiiyeen oo islaamka ay ka saareen in loo daayo. Idan qofka gaalnimadiisu ay sugnaatay waa la gaalaysiinaya, waa xukum sharciya, waa lagu fulinaya. Cidda aanay sugnaan ama aanay caddaan naska kitaabka iyo sunnada ama shuruuddii iyo dawaabiddii loo dejiya aanay ku caddaanna in gaalnimo lagu sheegaa, iyaduna waa dembi aad iyo aad u weyn. Dembi weyn inay tahayna waxaynu gudagelinaynaa halista ay leedahay oo waxa weeye jus'iyada labaada. Laakiin markaan macnaha tilmaamayo waxaan sii caddaynaya cidda waxa weeye awood u leh inay xukunto, maadaamay mas'aladu weyn tahay, axkaam weynna ay ka dhalanayso, waa dadka cilmiga ku raasukhay wey. Kitaabka iyo sunnada iyo waxyaabaha lagu gaaloobayo iyo waxyaabaha qofka gaalnimada xitaa ku dhacay uu kaga baaqanayo, waxyaabaha noocaasa ciddii fahansan ayuunbaa waxa weeye iska leh. Waana ta nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cubaadat bni Saamit ee ku yimi saxiixa ku yimi. Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka madaxda inaan la gaalaysiin oo aan lagu bixin marka la gaalaysiiyo, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi Burhaan, ilaa inaad ku ogaataan mooyaane gaalnimo cad cindakum agtiinna ay tahay waxa weeye xujo iyo daliil Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa aad ka haysaan gaalnimadaasi inay caddahay, qofkaasina waxa weeye uu ku dhacay. Cindakum waa cindiya, inuu cindiye leeyahay, ma aha in la yska sheegto sida hadda dhacda oo aaxaad ulmutacalimiin, dadka cilmiga bilaabaya ama aan aqoonta badan lahayni, inay ku degdegayaan oo ay sheeganayaan inay cindiye leeyihiin, ehelna ay u yihiin inay cid gaalaysiiyaan. Waatuu Ibnu Xasam lahaa: yaquuluuna hada hayru jaa'izin cindana waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxay iska odhanayaan taasi agtayada kama bannaana ama xukumkaasi agtayada waa sidaas. Waxa weeye yaa tihiin si ay idinku sugnaato waxa weeye cindiyo nusuustu ay sheegayso si ay idinku sugnaato. Marka mawduuca noocaasa waa mawduuc aad iyo aad u halisa. Qadiyadda in cid muslima gaalnimo loo nisbeeyo khutuuradeedu aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaana inoo tilmaamaya qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, horta qof muslima oo islaamnimadii baaqi ku ah haddii gaalnimo lagula degdego waa dhibka ugu weynee qof muslima la dhibo. Haddii aflagaado qofka muslimkaa lagu dhibo ama ficil lagu dhibo, la gujiyo ama la feedho ama siyaabo kale loo dhibo, waxaa loo sheegay nusuusta waciid aad iyo aad u adag. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithman mubiina. Qofka waxa weeye muslimka dhiba, mu'miniinta dhiba, lab iyo dhadigba, qofka noocaasa been abuur iyo dembi weyn oo cad ayuu qaatay qofka noocaasa. Wax lagu dhibana waxa ugu weyn ama waxyaabaha lagu dhiba waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof muslima in waxa weeye gaalnimo loo nisbeeyo oo ah dembiga ugu weyn. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku timi inuu inoogu tilmaamay qofka muslimka ahi qof muslima hadduu gaalnimo ku gano oo aanu sidaa ahayn, gaalnimadu inay ku soo noqonayso. Axaadiis aad u badan baa saxiixaynka ku timi. Laa yarmi rajulu rajula bilkufri walaa bilfusuuq ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik, ila xaarat calayh, ila rajacat calayh, fain kaan wailaa fahuwa kama qaal. Waa isku wada macno weeye. Gaalnimadii baa ku soo noqonaysa haddii qofkaasi gaalnimadaa uu ku sheegay uu yahay, waxa weeye waa sida uu u sheegay, haddaanu ahayna isagay ku soo noqonaysa. Taa macnaheeduna ma aha in isagana siinayo ee gaalnimadiisa labaad waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimaa lagu sheegay, laakiin waxaa ku soo noqonaya waa dembi weyn, laakiin islaamnimada kaga bixi maayo. Oo ciddii cid gaalaysiisaa waxa weeye iyadoo ku khaldan Ku gaaloobi mayso oo islaamnimada kaga bixi mayso, laakiin waxa uu ku dhacay dembi weyn oo sharciga lagu tilmaamay inuu gaalnimo yahay. Gaalnimadaasina waa tii soke. Waxaa ka mid ah axaadiida inoo tilmaamaysa saxiixaynka ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlih. Qof mu'mina qofka gaalnimo ku ganaa wuxuu la mid yahay sidii mid dilay oo kale. Qof muslima in la dilo waciidkiisa waynu ogsoonna: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan goodi baa Ilaahay aayaddaa ugu sheegay. Nabiguna wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qof muslima haddaad gaalaysiiso waxaad ka dhigan tahay xagga xukumka sidii waxa weeye mid dilay oo badrheer u dilay oo xadgudub u dilay baad la mid tahay. Waxaa ka mid ah halista ku sugan qof muslima in la gaalaysiiyo, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday qofku hadduu islaamnimo sheegtay in loo diido: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaam lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya. Waxaan uga gudbayaa inaan qodoba ku sii iftiimiyo qof muslima haddii gaalnimo lagula kufo oo lagula degdego halista waxa weeye ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah halista, waxaa ka mid ah in waxa weeye axkaam culusi ay ka dhalanayso qofka haddii la gaalaysiiyo. Axkaamtaa waxaa ka mid ah cidda la gaalaysiiyey ee islaamnimada laga bixiyey inay waajib tahay isaga iyo xaaskiisa in la kala kaxeeyo, oo gabadh muslimada uma bannaana qof gaaloobay inay hoos joogto. Waxaa ka mid ah ubadkiisa inaanu mas-uul ka noqonayn: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya qofka noocaasa muslimiinta inaanu xuquuq ku lahayn, xuquuqdii islaamnimada inay jeclaadaan, inay xidhiidhiyaan, waxa weeye xaq u yeelan maayo. Waxuu xaq u yeelanayaa in lala collaytamo, walaa waxa weeye muslimiinta ka heli maayo. Waxaa ka mid ah in waxa weeye maxkamadda la geeyo sharciga ah, kadibna lagu xukumo dil, in lagu xukumo, in dil lagu xukumo marka xujada lagu oogo. Waxaa ka dhalanaya qofka noocaasa muslimiinta xabaalahooda inaan lagu aasin, muslimiintu salaatuljanaaze inaanay ku tukan. Waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ah ee dhaxalkiisa lahaa inaanu dhaxlin, isagana dhaxlin, isagana waxa weeye la dhaxlin. Waxaa ka mida qofka noocaasa in waxa weeye uu noqonayo mid waajibsanaya inuu ku aabaado cadaabka Alle iyo cadhadiisa maalinta qiyaame. Axkaamta noocaas ee aadka u culus ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Xagga mujtamaca markaynu eegno, khutuuro badan baa ka dhalanaysa haddii gaalaysiinta lagu degdego. Waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa ee gaalnimada lagula degdegay inay waxa weeye laga yaababa gaalnimo inay ku sii dhacaan markay dunuub waaweyn ku dhacaan ee la ismoodsiiye inay gaaloobeen, laakiin aanay ku caddaan, ee gaalnimada lagula degdego, waxaaba laga yaabaa gaalnimadii si xaqiiqatana inay u sameeyaan, sida dhacda sidii shaacirkii uu lahaa: ana alghariiqu famaa khawfii min albalali. Nin qoyani biyo iskama dhowro, yacnii mid baddu laqday baan ahay, qofka noocaasoo kale ana biyo iskama ilaaliyo. Ayaa laga yaabaa dad badani inay xaalkoodu u sii fogaado. Waxaa ka mid ah halista ka dhalanaysa in waxa weeye mujtamacii uu ku waayo howlo badanoo uu u baahnaa, nabadgelyadiisa khalkhal inuu galo, siyaasadoodu khalkhal inuu galo, waxa weeye dhiiggoodu in la bannaysto, cirdigooda in la bannaysto, oo waxa weeye sharaftooda iyo oridooda in la bannaysto. Axkaam aad u badan oo halisa ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Culimmadu aad iyo aad bay uga digeen in qof muslima lagula degdego gaalnimo. Aqwaashoodu aad bay u badan tahay. In sha Allahu tacaala wakhtigoo kooban aqwaal badan baan soo naqliyey, laakiin waan iska dhaafaya aqwaasha noocaasa. Waxaan ku soo koobayaa maxaa keena dadka in la gaalaysiiyo. Asbaab baa keenta in dadka la gaalaysiiyo. Qodob ahaanun baan insha Allahu tacaala u tilmaamayaa. Asbaabta kow waxa ka ah jahli, in qofku jahli uu ku sifaysan yahay, oo bimacnaa diinta inaanu aqoon u lahayn, waa waxyaabaha keena in dadka la gaalaysiiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta in lagu degdego muslim in la gaalaysiiyo alhawa, qofku inuu jeclaysanayo waxyaabaha baatilka ah oo naftiisu waxay jeclaysanayso inuu raacayo. Qofku markuu baabkan dhex galo ee uu jeclaysto dadka inuu gaalaysiiyo, waxa ku abuurmaysa shahwatu takfiir, Inuu jeclaysanayo dadka inuu gaalaysiiyo. Wuxuu gaadhayaa marka dambe qof muslima oo ka badbaaday in la gaalaysiiyo inuu ka naxo, qofka gaaloobayna inuu ku farxo. Hawada noocaasaa gelaysa, waana hawadii ku dhacday khawaarijta ku dhacday. Jahliga markay ku dhaceen ayaa hawada noocaasina gashay, dabeedna waxay gudagaleen dadka inay gaalaysiiyaan. Hal qiso ayaan tilmaamaya sababaha labadaasaa ugu waaweyn. Khawaarijtu markay soo baxeen ee ay bateen ee Najadaad iyo Azaariqa iyo Bayhasiya iyo dawaa'if badan iyo Xanafiya ay noqdeen, culimmadu ilaa 70 kooxood ay gaadhsiiyeen. Qaybaha bilaabmay waxaa ka mid ah qolada Najdaadka la yidhaahdo ee ninka Najdat Alxaruuri u nisbe sheeganaya. Ninka noocaasa markuu isagu gaaloobay wuxuu ka baxay qolada Azaariqa la yidhaahdo, Naafic Alasraq ayuu ka baxay. Masaa'il bay isweydiiyeen iyagoo wada jooga. Masaladii markay isku khilaafeen baa mid waliba ka kala gaalaysiiyey. Najda ayaa dhinac ula baxay ciidankiisa. Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ciidankii uu watay ee shiikha uu ahaa ee dadka la gaalaysiinayey ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay meel ku duuleen dad muslimiina. Meesha Qatiif la yidhahda Sacuudiga ka mida ayay ku duuleen. Dumar baa laga soo qafaashay loo haystay inay gaalo yihiin. Dumarkii markii la soo qafaashay ayaa waxay isweydiiyeen, shiikheennin mawla noqonnaa Najda mise waxa weeye innagaa waxa weeye iska xalaashanaa? Qole waxay yidhaahdeen oo mas-uulkoodu kow ka yahay, maye, waynu iskaga sii meel gaadhaynaa, safar badan baa ina sugay, dumarkuna waa inoo xalaal, hadday qaniimadeenna noqdaanna dee awalba innagaa yeelanay, innagaa iska lahay, waa qaniimadeen marka laynoo qaybiyo ee shiikhu inoo qaybiyo. Haddii kharashkeenna iyo qaniimadeennu inoo geyn weydo dumarka noocaasa oo daalac laynoo raacana, zaa'idkaynu iska bixinaynaa, dumarkana innagaa yeelanayna, haddana aynu iska isticmaalno. Sidii bay sameeyeen. Markii Najda laysula yimi ayaa waxau ihi, khalad baad ku dhacdeen, khalad baad ku dhacdeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen, jahli baanu kaga sugnayn. Wuxuu idhi, waad gaalowdeen, laakiin jaahilnimada laydinku cudurdaaraya. Ciidankiisii baa waxay yidhaahdeen, maya, cudurdaarkaa aad u samaysay dadkaa gaaloobay waa asxaabtoodii ayaad laftaadu ku gaalowday, ee Ilaahay uga toobadkeen gaalnimadaas maadaamaad jaahilnimo ugu cudurdaartay. Dabeedna waxa uu sameeyey, uu ka noqday, Ilaahay buu uga toobad keenay isagoo raalli gelinaya. Waxau idhi, waa khalad inaan u cudurdaarana may ahayn. Markuu toobad keenay ayay dib u xisaabtameen. Waxay yidhahdeen, shiikheennu mujtahid buu ah, waynu ku khaldannay inaynu toobad ka dalabno. Way ku soo noqdoone waxay yidhaahdeen, towbaddii aad ka toobad keentay wixii aanu ku weydiisannay khalad bay ahayd, waadna gaalowdi, hadda taa ka toobadkeen, towbaddii aad toobad keentay ka toobadkeen bay yidhahdeen. Dabadeedna haddana sidii buu yeelay. Maca daalika haddana may aqbalin. Laba qaybood bay u qaybsameen, qolo ka aqbashay iyo qolo diidday oo la dagaalantay. Markii dambena uu qacantooda ku baxay. Waxaan taa ku caddaynaya waa hawo la jeclaysanayo xitaa shiikhii macallinkoodii inay ka bilaabaan oo waxa weeye ay gaalaysiiyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah oo aan ku soo koobayaa xilligan cusub welibana soo cusboonaatay, muslimiinta dacfigan ku yimi, fitanta oo badatay, ee waxa weeye gaaladii oo u xoog sheegatay muslimiinta, dacfi badan oo dhacay, macaasidii iyo dunuubtii oo badatay, jahli badan oo muslimiinta dhexdooda dhacay, gaabis laga sameeyey ciddii gaalowday in la gaalaysiiyo oo axkaamtii laga oogo, diintii in la fududaystay, waxyaabo badan oo waaqicu uu keensadayna iyadana waxaynu u aanaynaynaa xilliyadan dambe waxyaabaha sii labanlaabay muslimiinta qaar oo xamaasadaysan inay waxa weeye ku degdegaan dadka inay gaalaysiiyaan. Asbaabta ayay iyaduna ka mid tahay. Intaasaan insha Allahu tacaala kelmaddeeda ku soo khulaasaynaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.
Sida wanaagsan ugu faahfaahiyey kufriga qaybihiisa iyo aqsaamtiisa iyo asbaabta keenaysa iyo dhammaan waxaa ka dhalanaya, iyo inuu yahay xukmi Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay leeyihiin, oo ciddii kitaabku gaalaysiiyey ay gaaloobayso, ciddii kale waxa weeye kalena aan lagula degdegin. Sheekhu waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Waxaan kusoo dhaweynaya imanka Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo waxa weeye nagala hadli doonaa dawaabitu takfiir, Dawaabidda lagu xakameynayo gaalnimada ee aan la sii daynayno qof waliba cidduu doono aanu gaalaysiinayn ama waxa weeye aanay faraa ka bixin. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh, Allaha khayraadka faraha badan ina solansiiyey Ramadaan iyo masjid iyo darsi cilmi ah. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu soonka naga aqbalo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Intaa kadib, walaalayaal, Doctor Xasan baa si fiican u faahfaahiyey kufriga tacriifkiisa iyo anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa iyo xukunkiisa intaba, iyo inuu khatar yahay barnaamijka takfiirka iyo gaalaysiinta qof muslima oo aan mudnayn in la gaalaysiiyo. Waana aafo runtii iminka faafsan oo ay tahay culimmada in loola noqdo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay culimmada weydiiya haddaydan waxba garanayn. Marka xukumkaa adag oo xukum qof muslima lagu rido kii u adkaa ah, waxaa faafsan maanta afraadda ee bulshadu inay haddee beedma iskaga ijtihaado ama qofba uu se ula noqoto ciddii markaasi uu damco uu gaalaysiiyo. Ee markaa arrinkaasina arrin u bannaan ma aha. Waa in culimmada loola noqdaa ee loona daayo cidda ahalka u ah, qofkuna uu dantiisa gaarka ah iyo cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo ku mashquulaa, arrinuusan markaasi gaadhinna aanu isku dhibin. Walaalayaal, waxaa maqlayseen shiikhu inuu u qaybiyey kufriga laba qaybood marka laga eego xagga idlaaqa iyo tacyiinka, oo markaa macnaheedu yahay in wasfi ama tilmaan la sheego, tilmaantaasoo ciddii samaysa ay gaaloobayso, ama daa'ifo mucayana la sheego oo la yidhaha daa'ifadaasi waa gaalo, sida yahuud iyo nasaaro iyo wixii la mid ah. Kaa waxaa leeyahay idlaaq, oo waxaa weeye ama tilmaan baa la sheegay lagu gaaloobaya, ama cid haddii loo nisbo sheegto ama ficilkooda la sameeyo ama madhabkooda ictiqaadkooda la qaato in la gaaloobaya baa la sheegay. Noocna waxaa la yidhaahdaa tacyiin, oo maxay ah? Cid gaara in la sunto oo la yidhahda hebel hebel ama shakhsigaa gaarkii mucayanka ahi waa gaaloobay oo diintii waa ka baxay. In sha Allahu tacaala labada qaybood qayb walba ee dawaabid baynu insha Allahu sheegi doonaa. Marka qaybta hore ee idlaaqa ah, ama in la idlaaqo kufri oo le wixii waxaa sameeya waa gaaloobeen ama ciddii waxaa samaysa waa gaaloobeen, waa xukun sharci ah oo aanay ahayn qofku inuu ictiqaado ama ku qowlo waxaasi inuu gaalnimo yahay ilaa inuu haysto daliil kitaabah ama sunno ah ama ijmaac culamo ah mooyaane. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofku inuu Ilaahi subxana wa tacaala ku been abuurtay. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, yacni ataqawul cala Allah, Ilahi subxana wa tacala qofku inuu ku been abuurtay bay noqonaysaa, oo waxaanu Alla qabin oo Nebigu sal alla alay wasalam aanu qabin oo diinta islaamku aanay qabin markaasi u nisbeeyey ee diintii. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyay: ina alkufra waalfisqa axkaamun sharciya, laysa dalika min alaxkaam alatii yastaqilu biha alcaqlu. Ee takfiirka qofka la gaalaysiinayo, tafsiiqa la xadka laga saarayo, waa axkaam sharciya oo caqligu aanu la gooni noqon karin. Minhaaj sunna sidaa ku leeyahay. Sidaas si la eg Ibnulwasiir wuxuu ku leeyahay fi alcawaasim min alqawaasim: ina atakfiira samciyun maxdun laa madkhala lilcaqli fiihi. Gaalaysiintu waa shay samciya oo diinta in laga maqlo oo wixii ay diintu gaalnimo ku sheegto keliya lagu sheega ah, oo caqligu aanu suuraysan karin isagu keligii ama caqligu aanu shaqaba ku lahayn wey. Markaa daabidka koowaad waa in arrinkani yahay arrin xukum sharciya ah, ama gaalaysiintu ay tahay mas'ala sharciya oo ay tahay in markaasi kitaabka iyo sunnaha, ijmaaca culimmada oo markaas saxa loo cuskado, la'aantoodna aan wasfi iyo tilmaan gaalnimo ah ee la sheegi karin.
Daabidka labaad waxaa weeye oo insha Allahu tacala iska koobkoobi doonnaa, sidii sheekhu uu tilmaamay, waxaa weeye kufrigu saddex qaybood buu ka dhacaa marka loo eego jawaarixda iyo acdaada qofka xubnihiisa, inuu ictiqaadi noqdo iyo haddee beydmahayo inuu qawli noqdo, inuu camali noqdo. Ictiqaadi hadduu noqdo, sheekhaa tilmaamay, waa in qofku ictiqaado wixii sharcigu yidhi ha la ictiqaado waxaan ahayn, oo markaasi ama wixii la yidhi ha la ictiqaado qofku ictiqaadi waayo oo markaasi uu dafiro oo uu diido, ama wixii Nebigu sal ly slam uu ka warramay uu rumayn waayo oo inkiro, ama haddee baidmahayo wixii waajibka ahaa uu yidhahdo waajib maaha oo inaan waajib ahayn uu ictiqaadiyo, ee wixii jidaysnayn inaanay jidaysnayn oo sharci ahayn uu ictiqaadiyo, ama wax haddee baydmahayo xaaraan inaanay xaaraan ahayn uu ictiqaadiyo iyo wixii la halmaala. Nooca labaad oo qowliga ah waxaa weeye isna laba qaybood buu u qaybsamaa. Wax haddii eebaydmahayo haddii qofku uu ka tago oo hadal uu ku gaaloobayo oo shahaadateynka ah, waa marka laga eego waxyaabaha laga tegayo. Marka waxyaabaha laga tegayo waxaa weeye xagga qowlkii hadalka marka la eego, qofku hadduu shahaadateynka ka tago uu ku gaaloobayey. Wixii ka soo hadhay ee hadal hadduu ka tago, dikrigii iyo xuskii iyo qur'aan akhriskii iyo wixii la halmaala, ee qofku inuu ku dambaabo mooyaane ku gaaloobi maayo. Acmaasha marka la eego waa laba qaybood wey. Qayb culummadu ay isku khilaafeen haddii laga tago ma gaalnima mise maaha, iyo qayb culummadu ay isku waafaqsan inaanay gaalnimo ahayn. Afarta rukni ee ka soo hadhay shahaadateynka, salaadda iyo sakada iyo xajka iyo haddee baidmahayo sawmkii, afartaa rukni qofku hadduu ka tago isagoo ictiqaadsan inay waajib yihiin oo arkaan Islaam yihiin, ma ku gaaloobaya mise ku gaaloobi maayo? Isku khilaafsan culimmadu. Afartaa wixii ka soo hadhay oo qofku ka tago oo shay camali ahaayoo laga doonayey inuu sameeyo ah sharcigu faray, waxaa weeye inaanu ku gaaloobayn bay isku waafaqsan yihiin culummada islaamku. Allahuma ilaa in ictiqaadu heliye mooyaane, oo maxay ah? Qofkii wixii waana ka tegey, inay waajib yihiinna ma aaminsana. Marka baabka ictiqaadaadku gelaya, baabka camalka ee geli maayo. Qaybta labaad oo ah qofkii wixii la yidhi samee ee uu samayn waayo, waynu tilmaannay. Ee wax laga mamnuucay haddii qofku uu la yimaado uu sameeyo, iyana waa laba qaybood. Qayb iimaanka liddi ku ah oo haddee baidmahayo ee iimaanka toos uga hormanaysa, hadduu sameeyo ku gaaloobaya, sida inuu sanam u sujuudo, sida inuu Ilaahay caayo iyo wixii la halmaalo, walciyaadu billaah. Iyo qayb aan iimaanka burinaynin, qayb aan iimaanka burinaynin, si toosa u burinaynin, hadduu la yimaado ee ku gaaloobi maayo. Tusaalayaasheedana ee sheekhaa sheegay iyagoo fara badan, xitaa haddii sharcigu ku idlaaqo haddee baidmahayo inay gaalnimo yihiin: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ha ku noqonina dabaday gaalnimo baa Nabi uri sal alla alay wasalam, oo markaa qaybtiinba ay qaybta kale qoorta ka goynayso. Marka dadku inuu islaayo gaalnimaa lagu sheegay, laakiin ma aha gaalnimadii dinka baxa ahayd ma ahe, waxaa weeye oo kufran duuna kufrin weeye. Markaa kufriga mudlaqa ahi haddee baidmahayo ee daabitkiisu waa sidaas, waa in loo helo haddee baidmahayo nas sharciyo kitaab iyo sunna ama ijmaac culimo loo helo. Ee qaybihiisa hoose markaynu hoos u tilmaannayna ee qaybahaas u qaybsamaa. Haddaynu u gudubno dawaabidda qofka mucayanka ay ku gaaloobayo, waxaynu insha Allahu tacaala ku soo koobaynaa afar daabit, iyadoo markaa sheekhu tilmaamay inay kala duwan yihiin kufriga itlaaqa iyo kufriga tacyiinka ahi. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: faina nusuusa alwaciidi alatii fi alkitaabi waالsunna ونصوص الأئمة بالتكفير والتفسيق ونحو ذلك لا تستلزم ثبوت موجبها في حق المعين إلا إذا وجدت الشروط وانتفت الموانع، لا فرق في ذلك بين الأصول والفروع. مجموع الفتاوى مجلد التبناد صفحة 372. Hadalkaasuu macnihiisu yahay nusuusta kitaabka iyo sunnaha ee waciidka ee goodiga ah iyo xitaa kuwa a'immada muslimiintu ay tilmaameen ee wax lagu gaalaysiinayo ama wax lagu tafsiiqinayo ka dhalan mayso ee wixii naskaasi tilmaamayey inay qofka si toosa ugu dhacayaan haddii markaasi laba shardi la helo mooyaane, oo maxay ah? In shuruuddii xukumkaasi ku suuragelayeyna la helo oo qofkaa laga helo, mawaanicdii u diidi lahayd Inuu gaaloobana la waayo. Arrinkaasina waa isku mid buu leeyahy Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Masaa'ilka camaliga iyo kuwa ictiqaadiga ah waa isku mid wey, oo masaa'ilka ictiqaadiga xitaa haddii wax sharcigu ku tilmaamay inuu gaalnimo yahay qofku ictiqaadiyo, waxaa la eegayaa shuruuddan aynu tilmaami doonno ma laga helay mise lagama helin. Haddii laga helay, markaasi xukunkii waa ku dhacayaa oo wuxuu noqonaya qof gaalnimadii nasku tilmaamay markaasi ay ku dhabowday. Haddiise markaasi shuruuddii la waayo ama maanic la helo ka hor istaagaya, mawaanic aynu tilmaami doonno, in qofkaasi xukunku qabsado oo si dhaba ee ugu dhaco, qofkii markaasi ku gaaloobi maayo wey. Sidaas la eg baa Ibnu Ciz Alxanafi uu leeyahay, sidaas la eg baa imat Annajdiya ay leeyihiin, Cabdillaahi Ibraahim ibna Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan Alsheekh iyo keyrkoodba, Ibnu Cuthaymiin, Ibn Alqayim, dhammaan culammada islaamku labadaa qaybood markaasi ka dhigaan. Waxayna markaasi qaybtan kufriga mucayanka ah ee u shardiyaan shuruudda in la helo, mawaanic in la waayo. Haddaynu marka hoos ugu degno shuruudda qofka mucayanka ah ee haddii baydmahayo, haddii ku dhaco ficil gaalnimo ah ama hadduu ku dhaco qowl gaalnimo ah ama xitaa hadduu aamino wax gaalnimo ah, ee shuruudaha laga doonayo inay suuro galaan si qofka gaalnimadii ugu sifoobo shakhsi ahaan, waxaa kow ka ah qofkaasi inuu yahay qof baaliga oo caaqil ah. Yacni qofku inuu qaangaadh yahay, waa in maskaxdiisa fayadu usan waalayn, waa inaanu sabi ahayn, qof waalanna waa inaanu ahayn. Adilo badan bay ku leedahay kitaabka iyo sunnaha. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaishata radia allahu tacala canha ana rasul sal ly slam qaal: rufica alqalamu can ثلاثة: can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almajnuuni xataa yacqil. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey keyrkoodba, Albaanina waa saxiixi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye qalanka waxaa laga dulqaaday saddex qolo oo aan loo qabanayn wixii ka dhaca: qofku markuu hurdo ilaa uu ka tooso, iyo qofka sabigaa ilaa uu ka qaangaadho oo ka weynaado, iyo qofka majnuunka ee waalan ilaa uu ka miraabo oo ka miidhsado. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala isagoo xadiiskaa daliishanaya wuxuu leeyahay: falaa tasixu riddatu sabiyin walaa majnuun. Qof yar oo sabi ah oo qaangaadhin iyo qof waalan midna markaasi ee gaalowgoodu ansixi maayo oo diinta inay ka gaaloobeen lagu xukmi maayo. Ratu taalibiinka ayuu sida ku leeyahay. Sidaas la eg baa Ibnulmundir ee ijmaaciisa ku soo naqlinayaa ee hadalka Nawawi oo kale. Shardiga labaad oo markaasi qofka ay tahay in haddeeba idmahayo uu gaaloobayo si shakhsi ahaana haddii uu ficilkii ama qowlkii gaalnimadaha ku dhaco, waxaa weeye in waxa kan uu doortay oo u qasday oo haddee baydmayo waxaan khaladna aanu uga dhicin, ikraah la qasbayna aanu uga dhicin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadbu min Allahi walahum cadaabun cadiim. Qofkii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka gaalooba oo markaas intuu Ilaahay rumeeyey kadib gaalooba, ee waxaa weeye haddii aanu ahayn mid la qasbay oo qalbigiisu iimaanka ku xasilan yahay, haddaanu ahayn qofkaasi cadho Ilaahay buu ku dhacay, oo marka gaalnimada uu ku laafayoobaado cadho Alluu ku dhacay, cadaab weynna waa leeyahay. Ibnu Kathiir raximah allahu tacala tafsiirkiisa markaa wuxuu ku soo naqlinaya itifaaqu alculamaa cala annahu yajuusu an yuwaali almukrahu cala alkufri ibqaa'an limuhjatihi. Wuxuu leeyahay culimadu waxay isku waafaqeen qofka la qasbo oo markaasi lagu qasbo gaalnimo inuu gaalnimadii ku dhawaaqi karo ama gaalkii ee uu xidhiidhin karo haddii markaasi naftiisa u boqo oo naftiisa uu ku badbaadinayo. Waxaa la mida ikraaha qofku marka uu khaldamo khalad uu markaasi aanu u kasin ama aanu u qasdin, oo markaasi ama ha noqoto murug ziyaado ah ama ha noqoto farax ziyaado ah, haddii markaa qowl uu ka dhaco kufrihii ama wixii la halmaala, qofkaasi loo qaban maayo. Xadiis markaasi saxiix ku sugan oo Muslim uu wariyey, Anas laga wariyey radi allahu tacaala canh, ayaa waxaa ku sugnayd nin markaasi musaafir ahaa oo rakuubkiisii oo zaadkii sahayd u saaran tahay ee uu ka lumay. Kadibna intuu daalay waaye geed iska hoos harsaday. Kadibna isaga oo markaasi xaaladdu sidaa tahay wuxuu arkay rakuubkii ama markaa awrkii u rarnaa oo markaasi dul taagan oo saahidii iyo biyihii wax walba u saaran yihiin. Markaasuu aad u farxay, wuxuu yidhi min shiddi alfarax: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk."
Ilaahay oo adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Akhta'a min shiddati alfarax, ee farax ziyaada ah baa ku dhacay, markaasuu khaldamay. Qofka noocaas oo kale ah ee markaasi Nebigu sal sl inuu saa ugu gaaloobay ee lama sheegin, ee arrinkaa marka wuxuu kaga badbaaday khaladka uu ku dhacay aan u qasdin. Ibnu Cuthaymiinna labada tusaale oo ah qofku marka in la ikraaho ama haddee baydmahayo inuu khalad ku dhaco aan u qasdin buu tilmaamayaa ee Qawaacid Almithlaha safxadda 89, oo wuxuu leeyahay: almawaanicu an yaqaca maa yuujibu alkufra aw alfisqa bigayri iraadati minhu, walidalika suwar. Mawaanicda qofka inuu gaalnimadii ku sifoobo shakhsi ahaantiisa diidaysa waxaa ka mid ah waxyaabihii gaalnimada waajibinaya inuu ku dhaco. Waxaa mancin karaya qofku in arrinkaas uga dhaco qasad la'aan iyo ujeeddo la'aan. Markaasuu labadan tusaale uu keenay, ikraaha iyo khata'a qofku markaas iskala garan waayo oo khaldamo, sida ninkaa farxay ee markaasi farax daraaddii yidhi: "Ilaahay oo addoonkaygii baa tahay, ana Rabbigay baan ahay." Ee qodobka saddexaad ee shardiga u ah qofka marka si gaara isaga loo tilmaamayo ee gaalnimo loogu xukumayo ay tahay in laga helo waxaa weye waa in xujadii lagu ogo, waa qiyaamu alxuja cala shakhsi almucayan qabla takfiirihi. Qofka intaan la gaalaysiin waa in xujadii lagu ogaayo, haddee bayd mahayo wixii waxaas inay gaalnimo yihiin tilmaamayey inuu ogaado wey. Haddaan xuja gaadhin oo waxaan inay gaalnimo yihiin aanu ogaanin ama haddee bayd mahayo aanu fahmin, waxa weye qofkaasi ku gaaloobi maayo. Ibnu Xasmin raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: walaa khilaafa ana imra'an low aslama walam yaclam sharaa'ic alislaami faاctaqada ana alkhamra xalaalu wa annahu laysa cala alinsaani salaatu wahuwa lam yablughu xukmu allahi tacaala lam yakun kaafiran bila khilaaf. Wuxuu leeyahay culimmadu iskuma khilaafsana qofkii islaame ee shareecada islaamka isagoo on baran markaa ictiqaadiya in khamrigu xalaal yahay ama salaaddu aanay waajib ahayn, xukun alle oo arrinka ku saabsanna uusan gaadhin, qofkaasi inaanu gaaloobin culimmadu iskuma khilaafsana. Xataa idaa qaamat calayhi alxuja fatamaada xiinaidin biijmaaci alummati fahuwa kaafir. Markase xujadu gaadho ee arrinku uu u caddaado, hadduu markaa ku sii adkaysto ee ictiqaadkii faasidka ah ee gaalnimada ah, markaasuu gaaloobaya. Muxallaha laga eegayaa safxadda mujalladka 12aad, safxadda 135. Masalada intaynaan dhaafin waxaan doonaya inaan tambiihiyo culimmada islaamku xujada marka qofka leeyahay waa inay gaadhaa marka gaalnimada lagu sifaynayo, waxa ay isugu khilaafaan macnaha xujada ee qofka lagu oogaya laba shay. Way gaadho, waa la gaadhsiiye, culamada qaar waa yidhaahdeen, oo marka hadday gaadho oo uu maqlo ama loo sheego oo marka isagoo sidaa uu wixii ku dhaco, haddee bedmay waa gaaloobaya, shakhsaan buu gaaloobaya. Qowlkase culimmadu u badan yihin waxaa weeye, insha allahu tacaala u dhow ruuxda shariicada, waxaa weeye xujadu inay gaadho uu fahmana, xujadu inay gaadho uu fahmana. Qowlkan dambe waxaa qaba culimo badan, uu ka mid Ibnu Qudaama, uu ka mid Ibnu Taymiya, uu ka mid Ibnu Alcarabi, uu ka mid Ibnu Alqayim, raxima allahu aljamiic. Qowlka hore oo ah xujadu inay gaadho oo keliya oo fahm aan looga baahnayna, ee a'immada najdiyiinta qayb ka mid ah waxay u nisbeeyeen Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, walow marka aqwaashiisa la eego ee aad mooddo khulaasadu inay noqonayso ee fahamku inuu laba nooc yahay, oo qofku inuu fahamka si daqiiqa u fahmaana waxaa weeye oo xeel dheer oo ka fahmi Abi Bakrin, sida meelaha qaar uu ku tilmaamayo fahamkii Abubakar oo kale, kaa la shardin maayo. Laakiin faham caadiya mujmala qofku inuu fahmo haddii la helo, haddee beedmahay waa ku gaaloobay. Haddii la waayo kaa mujmalka ahna, intaaban la gaadhinba tafsiilka, kaa mujmalka hadduu fahmi waayana, in sha allahu tacala inuusan gaaloobin baa mujmalka ama khulaasada qowlka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ay tahay. Qowlka markaa aynu xoojinnay oo ah qofku inaanu gaaloobin ilaa xujada loo sheego dabeedna uu fahmo weliba, waxaa markaasi u daliila adilo badan. Adilada waxaa ka mid ah ee qofku suuragalba ma aha in la yidhahdo xujaa gaadha ilaa uu fahmo. Qofka ilaa la yidhaahdo wixii haddaba wuu fahmay oo maqsuudkii iyo macnihii waxa loo sheegay ilaa uu fahmo, xuja ma gaadhin, xujana kumay oogmin. Haddii markaa qofku xaqii taalib ku yahay oo doonayo oo ku dadaalayo, culimmadii waraysanayo, haddee bayd mahayo inuu asiibo xaqa oo waafaqo uu doonayo, laakiin fahamkiisii iyo awooddiisii gaadhsiin weydo, Inuu gaadho ama fahmo masalada inay gaalnimo tahay oo sidaa markaa wixii ugu dhaco insha Allahu tacala qofkaasi ee ku gaaloobi maayo. Laakiin hadduu ka gaabiyo oo aanu cidba weydiin oo danba ka yeelan oo shooldha'aysan oo haddee baidmahayo inuu ku dhacay inuusan ku dhicinayo, inay xaqa u waafaqin inuusan waafaqin aanu dan ka lahayn, marka culimmadu waxay leeyihiin nooc icraada baa ku jira oo kaga jira xaqii, markaas waa gaaloobaya. Adilada hoos ugu dego xujadu qofka ilaa uu fahmo inaanay ku oogmin, waxaa adilada tilmaamaysa ee kitaabka ka mid ah laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna kuma xilo waxay awooddo mooyaane. Oo markaa qofki isagoo xaqii doonaya oo dadaalaya, qofka fahmi waaya ama fahamkiisu gaadhi waayo waxaan inuu gaalnimo yahay oo ku dhaca, waxaa weeye laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa buu ku badbaadaya. Aayadda akhirkeeda rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na baa Alla subxana wa tacaala baray mu'miniinta inay yidhaahdaan Ilaahayow haddii aannu khaldanno ama aannu ilowno ha noo qabannin. Nebiguna sal lla ly slam xadiis saxiixa oo ku sugan saxiix Muslimka wuxuu tilmaamay ina Alla ka aqbalay uhi qad facaltu, waan idin yeelay wixii aad iga codsateen, oo maxay ah inaan Ilaahay inoo qabannin waxaynu ku khaldanno ama aynu ilowno. Ibnulaxaam oo ka mid ah culimada waaweyn Xanaabilada, kitaabkiisa Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya wuxuu ku leeyahay safxadda 33 shardu takliifi alcaqlu wa fahmu alkhitaab. Qofka shuruudda marka la xilayo, qofka xil la saarayo sharci ah, waxaa shardi ah inuu caqligiisii fayow yahay iyo inuu khitaabka sharciga ah ama kitaabka iyo sunnaha inuu fahmo, si dhaba u fahmo. Waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa kitaabka in fahamku muhim yahay Ilahi subxana wa tacala qowlkiisii ahaa fafahamnaaha Sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Qisadii macruufka ahayd ee adhigii ee markaa beerta galay goor habeennimo ah oo markaasi beertii waxay cuneen iyo waxay cagta ku dileen ka dhigay. Markii Nebillaahi Sulaymaan iyo Nebillaahi Daawud calayhim assalaam loo keenay, midba sibuu u xukumay. Nebi Daawud alayh salam wuxuu xukumay in adhiga qoladii beerta lahayd lagu wareejiyo. Nebillaahi Sulaymaanna wuxuu yidhi maya ee beertana ee qoladii adhiga lahayd ee adhigoodu daaqay ha la yidhaahdo beertii daryeeloo hagaajiyo, gacanta ha loo geliyo. Qoladii beerta lahaydna adhiga ha loo dhiibo, ha intifaacsadaan oo intifaacaasi ha ku beegnaado beertii laga cunay ilaa ee beertii ay soo gaadho siday ahayd. Markaasaa la yidhi fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilman. Nebi Sulaymaan baa horta fahmay qadiyaddii oo garsoorkii markaa munaasibka Ilahay wuxuu fahamsiiyey Sulaymaan calayhi salaam. Laakiin Alla wuxuu tilmaamay kullan aataynaa xukman wa cilman. Labadii nebi mid walba waxaanu siinay xukman oo nebinimo ah iyo cilmi baa Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Culammadu waxay markaa leeyihiin sida Xasan Al-Basri iyo keyrkiiba, kaana alxukmu bima qadaa bihi Sulaymaan walam yucanif illaahu Daawuuda fii xukmihi. Sida Sulaymaan xukmay calayhi salaam baa xukunku ahaa, laakiin Ilaahay ma canaanan Nebillaahi Daawuud calayhi salaam, ma canaanan. Meel kale wuxuu ku yidhi wacadara Daawuuda biijtihaadihi, Daawuudna waxaa loogu cudurdaaray ijtihaadkiisii. Xagga sunnaha haddaynu eegno, waxaynu odhan karnaa waxaa daliil noqon kara rufica alqalamu can halaath, oo markaasi qalinkii waxaa laga dulqaaday saddex baa markaasi uu yidhi Nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa qofka majnuunkaa ilaa uu ka miirsado, iyo qofkii sabiga ahaa ilaa marka haddee ba idmahayo uu ka qaangaadho, iyo haddee ba idmahayo yacni naim xataa yastayqid. Markaa sabiga iyo majnuunka sababka looga dulqaaday takliifka waa inaanay waxba fahmayn, waa inaanay si dhab wax u fahmayn. Marka cumuumka ayuu soo gelaya qofkii naska fahmi waaya isagoo doonaya inuu fahmo oo dadaalaya oo culimmadii weydiinaya, qofkii fahmi waaya in marfuuc alqalam yahay ee xadiiska cumuumkiisa ayaa laga fahmi karaya. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa macruufka Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam oo uu u caqday a'immada muslimiintu masaalka isku khilaafeen ee laga yaaba qaarkood in la istiqraabsado oo la yidhahdo sheekhaas seebuu masaladaa ugu tegey, ee canaan ka dulqaadka kitaabka uu ka alifay sababka lixaad wuxuu ku tilmaamay cadamu macrifatihi bidalaalati alxadiidi taara likowni allafdi fi alxadiidi qariiban wa taaratan likowni macnaahu fi lugatihi wa curfihi غayra macnaahu fi lugati الnabi sal lla alay wasalam, wa taaratan likowni allafdi mushtarakan aw mujmalan kama xamala jamaacata min alsaxaaba fi awali alamri alkhayط alabyad walkhayط alaswad cala alxabli.
Kama xamala jamaacatu min asaxaabati fii awali alamri alkhayط alabyada والخيط الأسود على الحبل، وكما حمل آخرون قوله تعالى: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم على اليد إلى الإبط، وتارة لكون الدلالة من النص خفية، إلى آخر ما قال. Kitaabkaas laga eegay Rafcu lmalaam can A'immati Alaclaam, safxadda 25 ilaa 29. Hadalkan macnihiisu waxaa weeye, sababka lixaad ee lagu cuurdaarayo culimmada islaamka waxaa weeye qofku inuu fahmi waayo macnaha iyo dalaalada xadiidka, ee sababkuna yahay ee ama lafdiga iyo ereyga xadiiska ku yimid baa qariiba uu fahmi waaye oo garan waaye, ama lafdigii baa mushtaragoo laba macno oo kala duwan leh, ama mujmal ahoo tanna waa ku dhici kara, tanna waa ku dhici kara, macnahana waa noqon kara, kanna waa noqon karaa, iyo wixii la halmaala, ama haddeeba idmahayo naska macnihiisaa qarsoon oo dadku aan wada fahmi karin, wixii la halmaala. Waxyaabaha markaa keeni kara qofku naska inuu khilaafo waxaa ka mid ah dalaaladii naska inuu fahmi waayo ayaa ka mid ah. Waxaynu intaa ku ladhaynaa, diintu waxay ku dhisan tahay fudayd. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu allaha ma statactum. Adilada iyo kuwa la midka ahi waxay tilmaamayaan qofka muslimkiisoo xaqii doonaya oo taalibku ah, haddii markaa uu fahmi waayo oo gaari waayo, in markaasi uu macduur yahay, Ilahina subxana wa tacala u cudurdaarayo. Qowlka kale ee masalada ku jira aynu tilmaannay oo ah qiyaamu alxuja keliya in laga doonayo, faham aanay u baahnayn, culammada sidaa ku tagtay waxay daliishadeen Ilahay qowlkiisa subxana wa tacaala ahaa: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Gaalada Alla markuu ka warramaya wuxuu waxaad moodaysaa badankoodu inay wax maqlayaan ama wax garanayaan, xoolahay la mid yihiin, bal iyagaaba ka sii baadinimo badan. Aayadda marka waxay ka fahmeen culimmada qaarkood, gaaladiiba waxaa leeyahy waxna maqli maayaan, waxna garan maayaan, haddana Ilaahay waa cadaabay. Laakiin culammada islaamku badankoodu waxay mareen iyo mufasiriinta badankoodu, oo ka mid yahay Ibnu Kathiir, uu ka mid yahay Shawkani, uu ka mid yahay Maxamed Amiin Ashanqiiti, waxay dhammaantood mareen macnaha loo jeedaa ma aha wax maqli maayaan waa dhegala yihiin, ma aha waa caqli Ilaahay waxba garan maayaan, laakiin wayan ku intifaacin dhagahoodii iyo caqligoodiiyo caqli lagu intifaaco iyo maqal lagu intifaaco ma leh ba Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa markaa caddaynaya macnaha Ilahay qowlkiisa: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayaddan Allah wuxuu tilmaamay inay leeyihiin maqal iyo arag iyo caqli, laakiin mashkiladda haysata waxaa weeye xaqii uma deliishanayaan oo xaqii ku arki maayaan oo xaqii ku maqli maayaan ee haddeeba idmahayo. Markaa aayaddaa hore aayaddan dambe ayaa fasiraysa, culimmada aan tilmaamay badankooduna sidaasay ku fasireen. Wakhtigu waxaad mooddaa inugu gaagaaban yahay oo masalada fahamkeeda iyo kabaaraandegeeda iyo wakhtiga insha Allahu tacala kala badan. Shardiga afraad baan ku soo gebagabaynayaa oo qofka la gaalaysiinaya ee ficil gaalnimo ah ama qowl gaalnimo ah ku dhacay, marka isaga shakhsinimadiisa ee gaalnimadu ay ku dhaboobayso, waa inaanu muta'awil ahayn, waa inaanu nusuus kitaabka iyo sunnaha ah macnahoodii si kale u fahmin. Hadduu muta'awil yahay, haddii baydmahayo la gaalaysiin maayo. Waxaa u daliila markaa shardigaasna: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihuu calayh. Waxaa kale oo markaasi u daliila waqaa'icdii saxaabada ee ka dhacday ee Bukhaariga oo kale, Nebi sal slam wuxuu diray Khaalid bnu Waliid, reer Bani Judaymuu u diray, kadibna islaamnimada lagu yeedhay, saba'naa bay yidhaahdeen. Saba'naana waxaa weeye diintii waa ka baxnay. Dabadeedna iyagu waxay ula jeedeen taayadii baanu ka baxnay, waa soo islaamnay. Isna wuxuu u fahmay inay gaaloobeen, waa laayay. Nebigu sal alla alay wasalam, allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid buu yidhi, Ilaah waxaan kaaga bari ahay wixii Khaalid sameeyey. Laakiin Khaalid looma qaban, sababka loogu qaban waayeyna muta'awil buu ahay, kelmaddaasu si khaldan ayuu u fahmay wey. Waxaa ka mid ah Usaama ibnu Zayd raximah Allahu tacaala, markii uu dilay ninkii gaalka ahaa ee kala dhammeeyey muslimiinta ee dagaal isaga hor yimid, ee kadibna markii seefta la dul saaray Usaame iyo saxaabi kale ee intay u qasdeen damca inay dilaan, markii seef la dul hadhiyey buu yidhi: laa ilaaha ila Allah.
Saxaabiga kale ansaarigaha waa ka joogsaday, Usaamana waa dilay. Nebigu sal alla alay wasalam aad buu ugu markaa ee canaantay, laakiin uma qaban. Haddee bayd mahayo xukunkii kuma qaadin, diyana kama qaadin, qisaasna haddee bayd mahayo ma uusan qisaasin. Waxaa ka mid ah xilligii Cumar radi allahu tacala canh ayaa koox ka mida heer Shaam ayaa khamrigii xalaashaday, iyagoo daliishanaya laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu ilaa aakhiri alaaya. Waxay markaa aayadda ka fahmeen, ayadda macnaheedu waxaa weeye dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixa la yimid wax dhibaatay dushooda ma aha haddii waxay cunaan Ilaahay subxana wa tacaala u qaban maayo hadday markaa iimaan iyo Alla ka cabsi la yimaadaan. Waxay markaa yidhaahdeen dee annagu iimaanna waa leenahay, camal saalixna waa samaynaa, wixii aanu cunno ee cabno Ilahay noo qabsano, khamriguna waxyaabaha la cunaya la cabayo ka mid yahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala can saxaabadu kala tashaday, waxay markaa u ishaareen inaanay gaaloobin ee ay tahay xadka in laga ogo keliya, waayo haddii lagu qaado siday taxunka lagu qaado oo ta'wiilkooda aan lagu cuurdaarin ee markaa uu ku gaaloobi lahaayeen, waayo istixlaalka khamrigu waa gaalnimo wey. Ugu dambayn Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canh khawaarijta ma gaalaysin iyagoo xalaashaday dadka muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda. Waxaanu markii la weydiiyey la yidhi magaala, wuxuu uhi min ashirki farqu, waxay ka carareen ama ka baxsanayeen shirki buu ahaa, sida musanafka Cabdirasaaq ibn Abi Shayba ku sugan. Imaam Axmed sidaas la eg ma gaalaysiin jahmiyadii kitaabka Qur'aanka ku tilmaantay inuu yahay makhluuq, iyadoo qowlkaasi uu gaalnimo yahay biijmac alculamaa. Lakiin Imaam Axmed raximah allahu tacaala waa u ducayn jiray, waa adeeci jiray, waa ku daba tukan jiray Muctasim iyo Maamuun iyo nimankii markaa a'immadii Cabaasiyiinta xilligiisii noolaa, iyagoo oo ku jeedlay oo ku xidhay kelmaddaa inay marsiiyaan ah Qur'aanku waa makhluuq, isna oo xaqa ku dheganaa, iyagoo ku ciqaabayay a'immada ee kelmadda kufrigaa inay qaataan ayaa Imaam Axmed raximah allahu tacala uusan gaalaysiin, isagoo u cuurdaaraya inay yihiin muta'awiliin ama inay jahalo yihiin haddee baydmahayo culamaa'u suu ay markaasi ku dabagediday fahamkii kitaabka iyo sunnaha. Sidaas in la eg Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala ee wuxuu leeyahay ida kuna laa nukafiru man cabada asanama aladii calaa qubati Cabdilqaadir wasanam aladii calaa qabri Axmed albadawi waamhaalihima liajli jahlihim wacadami man yunabihuhum, fakayfa nukafiru man lam yushrik biallahi ida lam yuhaajir ilayna. Haddaan gaalaysiin waayo buu leeyahay sanamka Cabdilqaadir Jaylaani iyo qabriga Axmed Badawi iyo haddee bayd mahayo qubuurtooda asnaamta ee lagu dul caabudo ee dadka meelaha jooga ku caabuday haddaan gaalaysiin waayey, ma qof muslima Ilahay aan u shirki yeelin baan gaalaysiinaya oo ku gaalaysiinayaa ee markaas inaanu aniga xaggayga u soo hijran? Oo marka waxaa lagu dhaleeceeyey inuu dadka gaalaysiyo yidhi inta aniga la joogto unbaa islaama. Marka wuxu uhi liajli jahlihim, jahligooda darteed baanan u gaalaysiinayn, wa cadami man yunabbihuhum. Nusakha qaarkoodna waa cadami man yufahimuhum, cid fahamsiisa yaan jirin ama cid tambiihisa oo xaqa ku baraarujisa ayaan jirin, sidaa darteed baanan u gaalaysiinayn buu yidhi Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Sidaasaa markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimmada ee islaamku ay leeyihiin waxaa markaa ijmaaca salafku ku tegey qofkii muta'awil ah ee xaqa isagu diiddo iyo dafir iyo ka hor imaad iyo cinaad aan u diidaynin, laakiin macnihii si kale uun isugu dabagediyey, qofka noocaasi hadduu ku dhaco ee gaalnimo qowliya ama ficliya inaan loo qabanaynin, laguna cudurdaarayo ta'wiilkiisa. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa iimaanka inuu noo sugo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala xaqa inuu fahamsiiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.